Siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu ku soo aruuray laba garab oo ay kala hogaaminayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin amuurtani ku saabsan wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa diyaariyey.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay looga dhawaaqay isbaheysi siyaasadeed oo cusub oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Isbaheysigan ayaa loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale golahan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Ujeedka ugu weyn ee loo aas-aasay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu ka dhaco fashil siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan yihiin mas-uuliyiinta madashan ku midowday, isaga oona tilmaamay in haatan dalka uu yeeshay laba gole. Waxa uuna ugu baaqay inay wada hadlaan labada dhinac si dalka doorasho ay uga dhacdo.
Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin laba darallada. Runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan isleeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacadiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaankiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol qayl gardhaweysadaad weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada ha la
Dhinaca kale dood adag ayaa ka taagan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid noqdo isbaheysi siyaasadeed isaga oo ka tirsan dowladda kuna biiro mucaaradka, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hoos taga dowladda federaalka oo iyaguna ku jira madashan. Haddaba dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintan? Waa kan abuukaate Cabdiraxmaan Daahir Sulub.
Guddoomiyaha kuma biiri karo madashaasi, kuma biiri karo, sababtoo ah dastuurkan qodobka 65aad wuxuu caddaynayaa in maaragtay guddoomiyaha marka guddoominimada loo doortay iyo ku-xigeenadiisa xil kastoo hore ay u haayeen waa in ay maaragtay ka tanaasulaan. Sida saxdana waxay ahayd in uu mar walbaba dhexdhexaad ka noqdo markuu xilkiisa gudanayo. Markaasoo maanta oo mudana maaragtay ka tirsan dowladdii, maamul ah, mas-uul sare ah, in maaragtay madal kale oo markaas madaxda hore uu maaragtay la soo biiro xaq dastuuri ma lahan. Waa inuu marka horeta xoqa xilka hadda uu hayo, maadaama markiisa hore hadda muddo hadda aanan dowladda hadda faraaq dastuuri ay ku jirto, waxyaaba badan hadda mugdi ku jiro, marka kuma biiri karo, qodobkaasaa u diidayo. Sida hadda ku xusan isla qodobkan, ayagana sidoo kale hadda dastuuro kale leeyihiin, waayo qodobka hadda 20aad iyo 16aad wuxuu caddaynaa inuu qof walba uu xaq uu u leeyahay inuu ku biiri karo xisbiyo siyaasadeed. Sidoo kale qodobka 22aad isna sidaas oo kale wuu caddaynayaa. Marka dadkaas laga hadlaayo waa dad kale gooni ah oo markaa siyaasadda markaas banaanka ka ah, marka ayagana sidoo kale kuma biiri karaan, kuma biiri karaan. Waa dareemaysaa golahan hadeertaan lagu dhawaaqa rag culusaa ku jiro, sidaas guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, aqalka sare rag badana uga jiro. Marka waxay uga duwan yihiin golahan madaxdii hore oo dalka soo xukuntay oo sida Sheekh Shariif iyo rag kale oo iyo mucaaradin kale ku jirta. Marka wuxuu uga duwan yahaan leenahay xagga xubnaha marka laga fiiriyo way kala duwan yihiin. Xubnayaasha hadda golahan ka tirsan waxaa ku jira golaha siyaasadda Somaliland, midowda musharaxiinta, waxaa kaloo ku jiro madax maaragtay Puntland iyo Jubbaland, halka musharaxiinta hadda kuwii hore loogu dhawaaqana aysan ku jirin ragga hadda aan xusnay.
Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah sida ugu fudud ay dhinacyadan ay ugu heshiin karaan arrimaha doorashada. Mar kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu damac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka sugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka gu yahay oo wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo damaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, Dee isagu baa meesha fadhiya Soomaaliya, dala Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas'uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra'iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo. Meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob in wax diidan anugu ilama aha, ma garan. Qoladan haddee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka xalka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shiddo iyo dagaal, dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas'uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha.
Golahan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa aas-aaskooda waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro jahawareer siyaasadeed, isla markaana laysku fahmi la'yahay nidaamka doorashada. Ilaa hadda laguma guulaysanin in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan hoggaanka doorashada, iyada oona weli uu khilaaf ka taagan yahay qodobada qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo warbixintaasi diyaariyey. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, ayagana ku kala aragti duwan khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, waxayna tilmaameen in haatan uu soo kordhayo isbahaysiyo cusub ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood siyaasiyiinta hore u soo martay talada dalka, kuwaasoo haatan xisbi cusub ku dhawaaqay oo isbahaysi ah, xilli haatan uu jiray khilaaf dhanka doorashada ay isku hayeen madaxda maamul goboleedyada qaar mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Taasi waxay la mid tahay shimbiryaho heesa. Ma jirto wax doorasho oo toosan oo dhici doonta, sababta khilaafaadka meeshuu marayo waa u jeednaa inuu mucaaradka uu samaysto isbahaysiyo uu meel isugu tago, kadibna uu yidhaahdo sidaan haddaan la yeelin sidaan wax ma suurageli karaan. Madaxweynaha isagana uu samaysto guddi asaga u khaas ah. Marka taasi shacabka Soomaaliyeed dhibaatay u horseeday, mana filayna inay saan doorasho ku dhici doonto, waxaana ka imaan doono burbur waddanka. Saas darteedna waxaan rabnaa in ay ka tashadaan shacabka aayahooda, odayaasha, waxgaradka dhammaan aan isu limaado si aan qolooyinka mucaaradka iyo muxaafidka ku sheeganayo aan isaga dhicinno.
Intaan waddanka joognay waa ku aqliyaysanay, waa ku duqownay, wax qabad iyo wax muuqda aan ka aragno waa xal dooranaa la leeyahay, nin walba afartiisa sano dhammaysanaa. Marka kuwii wax ka bedelan ma laha, haddayba ka xuntaho macnaha oo hubles. Marka Ilaaha qabnaa, doorasho maba sugayne, nabadgelyo Ilaahna siiyo.
Ma fahamti? Intiiba lee dastuur qoraalka qabyadaya wax toosaya male. Marka dastuurkaas lanaga dhaafo, kitaabka Alla haddii la keeno oo kitaabka Alla lagu dhaqmo, wax kasta waa hergelaya, Ilaahayna khayr waana siinaya. Laakiinse inta la leeyahay qodob hebel, qodob hebel, wax suurtoobaya male. Soomaalina weligeed hadday dowladda hesho dhagaha sidii naagihii halii bajo.
Haddii siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayna kuwaana qaadeen wixii horeo soo dhacay iyo waddankan wixii ka soo go'ay iyo burburka ou galay iyo ummaddii tahriibka ay gashay iyo wixii lasoo gudboonaaday, haddaysan dib u fiirinin, ay maslaxadda ayna ka dhigin inay isku tanaasulaan, isku safraan, ismideeyaan, wax badanaa dhici doona. Laakiin waxaan aaminsanahay, Ilahayna ka tuugaa inayna intaas dhicin, ay ku fikiraan waxna ka qaataan wixii hore u soo dhacay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Wararkan ka helayna degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in koox hubaysan ee rasaas sababtay khasaare kala duwan ay ku fureen gaari nuuca leelada loo yaqaano oo safar usoo ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gaariga ayaa la sheegay inuu marayay markii rasaasta la huwiyey agaarka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka deegaanka qaybo ka mid ah inoo sheegeen in gaari lagu rasaaseeyey deegaanka Waradhuumale, islamarkaasna qaybka deegaanada hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle.
Shan qof oo qayb ka ah dadka saarnaa gaariga lagu rasaasiyey deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaasoo haatan dhaawacooda lasoo gaarsiiyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay ku duba jireen maleeshiyaad gaariga ku rasaasiya deegaanka Waradhuumale, islamarkaasna qayb ka ah deegaana hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhowaana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falka nuucan oo kale ay dhowaanahan kusoo bateen deegaanka, si gaara deegaana hoostaga magaalada Maxaas, islamarkaas dhibaatooyin kala duwan dadka deegaanka ay horseedeen. Arrintan ayuu sheegay in la xiriirto aanooyin qabiil, islamarkaasna mami lasoo dhaafay ka jirtay deegaanaha hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa la sheegay in salka ay ku hayso aanooyin qabiil oo ka taagan magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Maxaas. Welina ma jirto wax wara ka soo baxay maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdadan lagu rasaasay gaariga, islamarkaasna lagu dhibaatay dadka shacabka safarka usoo ahaa deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay shir ka yeesheen sidii looga hortegi lahaa weerarada maleeshiyaadku ay ka geystaan xuduudda labada maamul. Sida uu faahfaahinta warkaan inuugu eegayo waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka kooban xubno wasiire ah iyo taliyaha ciidamada nabadsugidda ee maamulkaasi ayaa magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada kulamo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo waxay la qaateen wafdi uu hogaaminayo dhigiisa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Itoobiya Doctor Xuseen Qaasim iyo taliyaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka. Labada dhinac ayaa kulamadoodu waxa ay diiradda ku saareen nabadgelyada xuduudaha, qiimeyn heshiisyo amni oo horey labada dhinac ay u kala saxiixdeen, dhacdooyin amni daro iyo isku dhacyo maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dal ee ku aadan labada maamul. Sidoo kale kulankoodu waxay ugu hadleen mas-uuliyiinta sida la isaga kaashan lahaa amniga xuduudda dheer ee labada maamul ee u dhexeysa iyo la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixiso iyo kuwa gacansaarka la leh. Welina waxaa socda kulamadooda labada dhinac, iyadoo qodobada intooda badan ay isla fahmeen, qodobada dhimanna maanta laga sii wada hadli doono. Si kastaba, xadka u dhexeeya labada maamul ayaa ka dhaca fallo amni darro, kuwaasoo ay shacabka labada dhinac ku qabaan dhibaato, iyadoo dil iyo dhaawac loo geysto.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab iyo Daacish ka saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadal u jeedinayay ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab iyo Daacish ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ay kaga sugan yihiin. Wasiir Abgaal ayaa sheegay in dhammaan ciidamada Puntland si dhammaystiran loo qalabeeyey, islamarkaana saddex jibaar loo kordhiyey mushaarkii xuquuqdooda kale si ay u gutaan waajibaadka ka saaran ka hortagga weerarada ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in askari kasta oo ka tirsan Puntland uu heli doono daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Suuragal noqon mayso awoodda intaa leeg oo ciidamada Puntland innagoo haysannaa in waddankeenna argagixiso ay waxay doonto ka samayso, in 300 200 wiilal aan ka badnayn ay buuraha u jira magaaladatan 20-ka kilomitir la yidhaahda waa joogaan, suuragal noqon mayso. Ciidankan waxaa rabaa inuu diyaargaroobo waajibaadkii ugu horreeyey isaga iyo ciidamada kale oo ah inay waddanka difaacaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidamada loogu talagalay waxa weeye xuquuqahooda in la ilaaliyo. Mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen, maanta laga bilaabo mushaharkaa qaadanaysa waa 3 jibaar. Waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariis aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland. Dawladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidanka uu u baahan yahay, waa ballan qaadaysaa, dhinacay doonto ha ahaato, xuquuqihiisa ha ahaato, agabka ciidanka ha ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaad joogtaan oo xabadda kaga jidhaan inaan idinla joogno, meeshaa xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. Waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisii ka shaqaynayno.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay xilli deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo inta badan weeraro ka fuliya deegaanada maamulkaas.
Haweeneydii ugu horeysay ee Muslim ah ayaa waxa ay madaxweyne ka noqotay dalka Tansaaniya kadib markii geeri lama filaan ahayd ay ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli.
Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyey xilka iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa ayna dhaartu ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaala magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Waxaa dhaariyey xaakimka guud ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Ibraahim Juma. Haweeneyda ayaa waxa ay madaxweyne ku-xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana siyaasadda ay kusoo jirtay muddo 44 sano ah. Sida uu qabo dastuurka dalka Tansaaniya, waxa ay dhammaysanaysaa inta u dhiman muddo xileedka madaxweynihii geeriyooday, taasi oo micnaheedu ay tahay in 4 sano ay xafiiska sii joogayso ka hor inta aan doorasho loo dareerin.
Wasiirka maaliyadda ismaamulka Mandheera ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday Ibraahim Barrow Xasan oo ahaa wasiirkii maaliyadda ismaamulka Mandheera oo muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay xanuunka safmarka ah ee coronavirus, iyadoo ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa xubnaha ugu sareeya ismaamulkaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba. Waxa ay ku tilmaameen hoggaanka ismaamulkaasi in wasiir Barrow uu ahaa shaqsi furfuran oo kaalin weyn ka qaatay dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dadka shacabka ah loogu shaqaynayo, iyagoo sidoo kale u weydiiyey guud ahaanba shacabka Mandheera in ay u duceeyaan wasiirkaasi oo shaqooyin muhiim ah usoo qabtay, islamarkaana ay cafiyaan cid kasta oo uu wax u dhimay intii shaqooyinka uu ku guda jiray.
Geeridii walaalkeen Ibraahim Barrow Xasan oo xalay goor 8-ka saac ee ku geeriyooday Nairobi, oona u geeriyooday cudurkaanito COVID-19. Barrow waxaas ahay nin qiimo badan oo ka shaqeynaya Ministry of Finance. Sida runta muddo 8 sano iyo bar ah uu ka shaqeynaya county.